Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mid ka mid ah cashiradii Basic Lessonska, cashirka 12aad, ciwaankuna "How many", imisa. How many, imisa. Okay, how waa erey gaara, inaad soo dhigataa laga yaabaa. Manyna waa erey gaara. Marka how sidee buu ahaa keligiis, markaynu ereyga keligiis la yirahda how imisa waa sidee weeyaan. How sidee. Manyna waxay inoo ahayd badan, for example, many students ama many books ama many saas iyo saas. Laakiin markan waa isku hal erey, one word baanu isticmaalnaa, hal ciwaan baanu isticmaalnaa. How many, imisa. Imisadani ma aha midda shayga qiimihiisa sheegaysa mehe, waa tira ayay sheegaysaa, cadad ayay sheegaysaa. Aynu bilowna marka. How many students, imisa arday, are you, ayaa tihiin? How many, imisa, students, arday, are you, ayaa tihiin? How many students are you? We are, waxaynu nahay, five students. We are five students, shan arday ayaan nahay. We are, waxaanu nahay, five students, shan arday. How many books have you? How many books, how many books have you? Imisa book baa haysataa? How many, imisa, books, buugaag, have you, ayaa haysataa? I have six books. Waxaan haystaa lix book. Because, maxaa yeelay, the subjects are six. Maxaa yeelay maadooyinka ayaa lixa, yani maadooyinka aan barto ka wada ardayga. I have six books. Lix book baan haystaa. Because, maxaa yeelay, the subjects, maadooyinka, are six, waa lix. Mid kasta maado gaaro ku bartaa. How many wives have you? How many, imisa, wives, xaasas. How many wives have you? Imisa xaas baad leedahay? I have not a wife. Xaas malihi. I have not a wife. Xaas malihi. I'm a student. Arday baan ahay. How many children are in the room? How many children, imisa caruur ama imise ciyaala, are in the room, ayaa qol ku jira? How many children are in the room? Many children are in the room. Caruur tiro badan ama ciyaal badan baa qolka ku jira. Many waa badan. Fiiri, waa nakaniri how iyo many laba erey bay kala tahay. Marka many badan waaye. Many children, caruur tiro badan, caruur fara badan, are in the room, ayaa qolka ku jira. How many children are in the room? How many children, imise caruur ama imise ciyaala, are in the room, ayaa qolka ku jira? Many children, ciyaal tiro badan. Many children, caruur badan, are in the room, ayaa qolka ku jira. How many pens? How many pens, imise qalin, has the girl, ay gabadhu haysataa? Imise qalin bay gabadhu haysataa? How many children are in the room? Imise caruuraa ku jira qolka? Many children, caruur tiro badan ayaa ku jira qolka. Caruur fara badan ayaa qolka ku jira. How many pens has the girl? Imise qalin ayay gabadhu haysataa? The girl, gabadhu, has, waxay haysataa, only, keliya, one pen. Hal qalin oo keliya ayay haysataa. The girl has only one pen. Gabadhu hal qalin oo qurac ama hal qalin oo keliya ayay haysataa. Only one pen. Hal qalin oo keliya ayay haysataa. Exampleka inaad babadisid baa lagaa rabaa. Aad baa u salaamantiin. Salaamullahi calaykum. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka, like-tan, share-ka. Aad baa u salaamantiin. Ardayga idinkuna cashirka aad usoo akhriya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.